Arrinta waxaan u arkaa dee mudxik, wax lagu qoslaan u arkaa, waana ka xumahay runtii. Soomaaliya, dadka Soomaaliya ee walaalaheen ah dhibaato culus baa haysata. Mid amni baa haysta, mid dhaqaalaa haysta, mid siyaasadeed baa haysta, mid horumarneed baa haysta, oo muddo dheerna haystay. Waxaasoo dhibaatay waxay u dhacayaan hoggaan xumo. Hoggaankaa haystaa waa hoggaan had iyo jeer shaarka uu gashan yahay oo keliya eegaya, ee aan eegeyn dadka dalka ay u dhaarteen ee ay canshuurtiisa qaadaan ee ay wax ay ku maamulaan, aan eegeyn maxaa u wanaagsan, maxaa u madax, aan eegeyn. Wey waa dad koobay, waa hoggaan koobay maskaxdiisii, halkuu ka fidin lahaa ku koobay kursigiisa inuu ku ilaaliyo dana gaara ku ilaaliyo. Marka arrintani waxayna tusaysaa runtii Soomaaliya iyo Kenya dee waa laba dowladood oo derisa. Hadday xiriir kala jareen, hadday isku darsanayeen, innaga wax inaga qoseeya dee ma jirto. Laakiin fariintay sidaa waxa weeye, Soomaaliya Farmaajo in badan buu Kenya ka cabanayay oo lahaa dad Soomaaliya dishay, bad bay qaadatay, kan bay samaysay, dhibaatay ugu haysaa. In badan buu ka cabanayay. Wax tallaabo uu qaaday iyo wax uu yeelay oo aan ahayn safiirkaan u yeedhanay iyo kiisana su'aalaan weydiinaynayo waxyaala intaasa. Maalinka maanta markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tegey halkaa, waxa weeye 360 digrii ayuu wareegay arrinkiisu. Xidhiirkaanu u jarnay, waanu kala qaadanay, waanu kala goosanay, Kenya waa cadow, keer keer. Dadka waxaa loo akhriyaa nacaybkaasi iyo fariintaasi waxay ku socotaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa diidmo uu diidan yahay jiritaanka dadkan iyo dalkan. Waa fariin ku socota Somaliland, ma aha Kenya kuma socoto. Hadduu Soomaali siduu u hadlayo, siduu u sheegayo, uu doonayana, sidaa umuu dhaqmeen. Guinea Conakry baynu ogeyn shalay markii madaxweynuhu tegey wixii ka dhacay, fariin cad bay ahayd. Nimankani waa koox meesha waa lagu ilaaliyaa dadkan, sharci iyo arrina u hayaan midna ma jirto. Dhibaatooyinka haysta Soomaaliya haddaan ku yaro taabto, iminka calan bay leeyihiin. Calankani markii iminka de dadku wuu iska miyar doorsomaayo, berigii hore waa la sitayo waa hadda iminka dunidu markay isu furantay waxaa la ogaaday qolada shayaadiinta caabudaa inay calanka buluuga shanta xidigood leh inay haystaan. Kow, waxa u baahan horta shaqo u baahan calanka inay iska bedelaan. Labo, dastuur ma haystaan. Dastuurkooda axdi qarmeed buu ahaa, mar dambe qabiy qoraal buu ahaa. Qabiy qoraalkii iminka waqtigiisii baa dhacaya. Dastuur loo codeeyey oo qof iyo coda ma haystaan. Waa niman u baahan inay iyagu dastuur samaystaan oo iminka cod geliyaan. Codka keliya gelin karaana waxa weeye 200 oo oday intay u yeedhaan inay yidhahdaan dastuurka u codeeya. Shaqada nimankan u taallaa shaqo yar maaha. Dalkiina waxay ku wadaan meel aan waxba ka tarin ayay ku wadaan. Marka la dagaalanka Somaliland baan uga jeedaa iyo dabagalkeeda iyo howlaheedan ay faragelinayaan, waxa uga owleysan oo uga muhiimsan inay shacbiga reer Muqdisho ay canshuurta ka gurtaan, ay dhibaateeyeen, ay gidaarada kala dhex dhigeen, in ay shacbigaa ilaaliyaan danahooda oo gidaarada waaweyn ka qaadaan oo ciidamada ajnabiga ka dulqaadaan oo dhibaatada ka dulqaadaan oo culays ka dulqaadaan oo canshuurtoodan waxa ay ku qaadanayaan ay ku celiyaan.
Marka xidhiidhka Somaliland iyo Kenya u bilaabmay, bal ka war.
Xiriirka Somaliland iyo Kenya runtii dee waxa weeye hadduu bilow yahay, inkastoo soo jirin uu dhinac ka ahaa marka laga eego labada dad, dadka Kenya, shacbiga Somaliland, xilligii gumaystihii iyo ka horba dad isku xidhan oo ma taqaannaa deega aada isugu xidhan bay ahayn. Iminka maalin maalinta ka dambeysa wuu soo roonaanayay, wuuna soo ladnaanayay. Intii dambe waxaa soo kordhay xidhiidho badan oo in la sameeyey oo diblomaasiyaddu isu socotay. Waa kaa ugu dambeyntii madaxweynuhu tegey. Madaxweynuhu hadduu tegeyna khayr badan baa laga rajeynaya. Shalayna way kulmeen madaxweynaha, labada madaxweyne, maantana way kulmayaan. Marka halkaa khayr badan baynu ka rajeynayna. Waana wanaag soo kordho, dhibaato maaha, hub maaha, dagaal maaha, ciidan maaha. Siday Soomaaliya u fahantay arrinku maaha. Arrinku waa horumarin iyo wanaag iyo walaalkood oo Somaliland la yidhaahdo oon dhibaato ku wadin oo weligii dheef mooye dhib aan u keenin oo dowladnimadoodii maalintii hore ku sooriyeeyey oo u geeyo, yidhi walaalayaal qaata oo nagu maamula, oo maalintii dambena markay garan waayeen, waxba iskaga garan waayeen, kala soo noqday oo shan calaacal iyo cid fara kala soo noqday oo aan cidna ka barin weeye dadkani. Markay la soo noqdeen hadda haystaan oo iyagu ay maamulayaanna, maanta inay ku fakeraan 30 sano ka hor wixii jiray Inay ka sameeyaan dalka de iyaga nusqaan bay ku tahay, qolada Soomaaliya nusqaan ku tahay, dhibaato ku tahay. Waxa iyaga u yaalla, shaqada u taalla waxa weeye, iyaga ayaa shan dowladooda, dowladahooda ay iminka yihiin inay isku hagaajistaan. Dowlad walbana dowladda Muqdisho lamid tahay, intaa ay leedahay bay leedahay, intaa dhibaato taalla dhex taalla. Xilliga ay waxay dhammaanayaan la garan maayo. Waxa weeye ciidamo ajnabiyaa jooga, dowlado shisheeya isku wada haysta, mukhaabaraadka adduunka o dhan baa jooga, waxaa jooga qolooyin iyagu waxba ka xoog weyn oo canshuur ka qaada, ilaa dowladda canshuur ka qaada. Lama odhan karo markaa meesha dowlad baa ka jirta, lama odhan karo. Waa meel aan canshuurta iyagu qaadan, dhulku iyagu xukumin, ciidan midaysan oo dalka xukumaa jirin, madaxweynahaasi dhulka uu joogaa uma wada xukumo, uma tegi karo. Lama odhan karo dowlad keliya warqadda ay haystaan ayay ku waxaasoo dhibaataa ku samaynayaan. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland arrin baa u yaalla. Arrinka u yaalla Somaliland waxa weeye arrinay ka gaabisay garnaqsiga caalamka ee arrinta jiritaanka Somaliland. Waa in la cusboonaysiiyaa oo haddana la cusboonaysiiyaa oo la ballaariyaa oo la sheegaa dowladnimadu inay halka taallo ee Soomaaliya aanay olin. Waayo dalkan muxuu haystaa? Wuxuu haystaa calan, wuxuu haystaa lacaguu leeyahay, wuxuu haystaa dastuur qof iyo cod loogu codeeyey, wuxuu haystaa ciidan midaysan oo daraf ilaa daraf jooga, wuxuu haystaa madaxweyne dadka oo dhan ay doorteen oo qof qof loo lagu doortay, cod lagu doortay oo dadka ma taqaannaa tartan galay oo dadka oo dhan cod looga qaaday, inna diiday inna ay yeeshay ayuu haystaa. Wuxuu dalkana haystaa wax lagu faanuu haystaa oo dalal badan oo dunida ahi aanay haysan. Marka waxaan inaynu iibgeenno oo dunidu iibgeenno, nimanka iminka challenge gareynaya Muqdisho intaa in lagama haystaan. Calan waa nagaa sheegnay, dastuur ma haystaan oo wax weeye kaa qabay qoraalka waqti kasii dhacaya weye. Ciidan ma haystaan oo ciidankoodaasi waa ciidan la jooga dowlada la joogo oo aan ciidan midaysan ahayn. In Maraykanka la joogto, Maraykanka markuu baxaa baa la yidhi way burburayaan. Qaar Eritrea haysata, kuwa Imaaraadka haysto watay dadka kala dhex galeen. Ciidan meel joogo, ciidan qaran la yidhahdo dalka jooga ma jiro. Lacag midaysanoo iminka shaqaysaa ma jirto. Lacagtoodan waxaa lagu sameeya dalka dhexdiisa oo ninba wuxuu haystaa bahaluu ku rogo, makiinadu ku rogo haystaa. Dalkan dhibaata haysata, dhibaatada haysataana Ilah waxaan uga baryaa inuu ka dulqaado. Muqdisho dhibaatada haysataa Ilah waxaan uga baryaya subxana wataala inuu ka dulqaado. Laakiin halkaa maxaa dhigay? Hoggaan xumo. Nimankaa imin ka fekeraya keliya siday kusoo noqon lahaayeen ee dhir iyo dhagax u jiiraya sidaa ayuunbaa dee noocaasumbaa dhigay. Dadkana waxaa wanaagsan in madax laga fekero, ummadda laga fekero. Innaga wada hadal baa inaga dhexeeyey, wanaaggeena iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna inay ilaaliyaan oo annaga ina ixtiraamaan oo inu wada soconno ayay dadnimadooda ku jirtay oo tooduna ku jirtay, teenuna ku jirtay. Laakiin niman garanaya maaha, waa niman mar walba qaawan, siyaasadda ka qaawan, edabta ka qaawan. Saa waxa weye waxay diyaar u yihiin inay soo celiyaan wixii yaalay xilligii burburka. Waxay diyaar u yihiin dadka in laisku diro, dhulkan la burburiyo oo loo ekeysiiyo dhul kale. Arrinkay wadan waa arrinkaa wey.
Kale siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliya ku eedeeyey inuu faragelin siyaasadeed ku hayo arrimaha gudaha Somaliland.
Ninkaa waan maqlayey. Waxa weeye berigii halkan dagaalka Tukaraqna raggii ku lugta lahaa buu ahaa, hawsheeda kiciyey ayuu ka mid ahaa. Wasiirka Jamaal waan ka xumahay. Somaliland wuxuu la galay dagaal aad u adag buu la galay runtii. Waana nin Somaliland daraho de Somaliland u dhashay, laakiin iminka sifa aan sharci ahayn halkaa ku jooga ugana shaqaynaya. Waana dhici doontaa siday kuwo badanba u dhacday, isagoo xafistooni inuu yimaado oo yidhahdo Somaliland waxaan ka codsanayaa maadaama Somalilander ahay inaan ku noolaado, in lay ogolaado, inuu iman doono insha Allahu, waan rajeynaya insha Allahu. Ninkaasi dagaal aan dalkan ka qaban buu sameeyey oo dheeraada ayuu sameeyey. Maalintaa horena wuxuu kusoo xadgudbay de Somaliland oo wuxuu yimi Somaliland gudaheeda sifa aan sharci ahayn. Markii la ogaaday ee uu baxayna kadibna waxa weeye wuxuu qaaday tallaabooyin isdaba jooga oo ay ka mid tahay warqadii macruufka ahayd ee la wada garanayay ee uu u qoray UN-ka iyo deeqbixiyaasha uu qoray ee uu leeyahay Somaliland total ha laga joojiyo waxa mucaawano ay dunidu siiso. Wasiirka saxiixay buu ahaa, inkastuu uga wakiil ahaa xukuumadda Farmaajo, uga wakiil ahaa, wasiirka sameeyey buu ahaa. Maalintaa iyada ah waxaa xusuusin mudan, dhowr sano ka hor bay ahayd, waa 17kii meelahaas ahayd. Wuxuu yimi Sanaag Bari buu yimi, Dhahar buu yimi, dhulkaasoo dhan buu yimi. Dadka ballanqaad buu sameeyey. Wasiir cusub buu ahaa. Waxaanu maalintaas sheegnay waxa uu sheegaya inaana waxba ka jirin.
Wixii waxay kusoo gabagaboobeen oo kusoo dhammaadeen maalintii dhoweyd markii Farmaajo la weydiinayay Sool iyo Sanaag wuxuu ka aaminsan yahay, waa tu ka jawaabi kari waaye. Siyaasadda xukuumaddiisuna waa sidaa. Isaguna dadkii way maqlayaane, hadduu irbad ku celiyey dadku ha sheegeen dhowrkaa sano. Maanta oo uu xukunkii ka dhammaaday oo uu halkii ugu dambeysay marayo ayuu yidhi, waxa weeye waxaan qoray warqad noocaasaan qoray. Waxa weeye waa samir taagwa, warqad meel ka shaqeynaysa maaha.
Gabagabadii waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha si ay qayb uga noqdaan sidii ay u dooran lahaayeen murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa keliya maanta ay dadku u qalab qaateen ay ku feegan yihiin waxa weeye diiwaangelintii muddada dheer la sugayey, xisbiyada iyo commisshinku ay diyaarinayeen ayaa suurto gashay inay bilaabanto. Somaliland qeybteedii labaad baa iminka Hargeysa ka socota iyo Saaxil. Ilaa shalay waan eegayey, dadku maalintii ugu horreysayna yaro xoogo waxaad dareemaysa inay daciif yaro tahay, oo waa wax iska caadiya inta qalabka inamadu ay laba qabsanayaan, intay rakibayaan, intay cabashadaas iska badataa. Laakiin waxaad moodaa markii dambe inay wax weyn iska bedeleen oo safafkuna aada u socdeen, dadkuna aada u qaadanayey. Markaa xaaladda aynu ku jirno ee odhanaysaa diiwaangelintu runtii waa meel isdultaag u baahan. Waxa weeye diiwaangelintu kumay iman bayna cashiyata waduxaaha, wax iska markiiba suurtagal ah oo la samayn karo may ahayn. Waxay qaadatay muddo dheer inaynu soo gaadhno meeshaynu iminka joogno oo biometric diiwaangelin nooceedu casri yahay oo noocan oo kale ah. Hawl badan baa gashay, kharash badan baa galay, waqti badan baa galay, sharciyo badan iyo nidaam badan iyo qorsho badan baa loo sameeyey inay halkaas soo gaadho. Maanta ay soo gaadho waa ta ay tahli kari la-yihiin dalal badan oo Afrikaani, dalal badan oo iminka markaynu isu nimaadna yidhahdo idinku ladama ictiraafin, annaga ictiraaf ka haysana, annaga kan haysana, oo waxaa jira aynu ka ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, horumarsannahay dhinacyo badan oo kow ay dhinaca doorashooyin ka mid tahay. Iminka diiwaangelinta noocana dalal badan lagama samayn. Mathalan dalalka jaarkeena in badan baa laga samayn. Dalkaa Soomaaliya u malayn maayo 20-ka sano soo socda inay samayn doonaan one man one vote oo diiwaangelina oo kaadhkiisato oo computerized oo biometriga inay gaadhayaan u malayn maayo. Marka waxaan saa u leeyahay, micnaha nimcadan Somaliland dadku ay haystaan iyo halka ay gaadheen, dadku waa in dareenka qabaan. La iskama gaadhin, Ilaah baa bixiyey, waa nimco. Inaad garato hawshan iyo arrinkaa halka u marayo wax weyn bay ku fadhidaa. Marka alxamdulilah rabb alcaalamiin, taasina maanta si fiican ayay u socotaa. Waxaanu rajeyneynaa qaybta ku xigta Burco iyo iyaguna inay si fiican u hirgelayaan. Waxa ugu dambeeya Sanaag iyo ugu dambeeya iyagana waxaan jeclahay insha Allahu inay sida si ka wanaagsan u dhacdo oo dadku ay kaadhka codbixintu de waa xaqoodii inay qaataan si ay u doortaan qofkii munaasabka ahaa ee degmada u degan yahay ku mathali lahayd ama.